Wafdi uu hogaaminaya Xildhibaan Cali Ganey oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda degmada Afgooye ayaa si diira loogu soo dhaweeyay degmadaasi. Qeybaha ka kooban bulshada degmada, maamulka ayaa ka qayb galay soo dhaweynta xildhibaanka iyo weliba wafdigiisa. Ugu horeyna waxaa goobta soo dhaweynta ka hadlay Xaaji Gabow oo ah guddoomiyaha degmada Afgooye.
Waxaan u sheegaynaa degmada Afgooye ku soo dhowaada, waa kan walaalihiini. Haddii aan nahay maamulka, haddii aan nahay odayaasha, haddii ay yihiin yani gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan si diiran ugu soo dhoweynayaa walaalkayni, aan ku celcelinayaa Xildhibaan Cali Ganey aan ku soo dhoweynaynaa.
Waxyaabaha ay ka dhawaajiyeen dadka deegaanka waxaa ka mid ahi ammaanka degmada oo mararka qaar dhac loo geysto dadka beeralayda ee ku dhaqan degmada, sida ay ka dhawaajiyeen waxgaradka degmadaasi.
Dhulas Ilaahayna siiyo oo dhul barwaaqo ah, xoolan leenaya, alxamdulilah. Marka xoolahaas waxaa looga baahan yahay inay daawadoodii iyo amnigoodii ay helaan. Horta amniga in la helaa ama daawadoodii la helo, meel amsija waxay ka qaataan ma haysano. Degmadii ma naga soo kontrolin, ceelal ma leh, xagga waddadii waa raf. Waxaa isku kalifnay sidii baddii oo kale camal inaan dooman sameyno oo markii roobka asdaa oo lagu soo qaado qudaarta laana degmadii iyo caasimaddiina waa u baahan raggii ka shaqeeyo oo mar kastiba wax laga sugayna waa tuulooyinkii. Tuulooyinkii adiga aa ku hoos imaaya haddaad wax ka hanin oo canshuurtiin meesha in laga qaado loo baahan yahay, soo dhibaato maaha taas. Marka in badan waxaan leeyahay dowladda federaalka iyo dowladda hadda nagu soo zeeya, dowladda Koonfur Galbeed, hadda nabadgelyada in badan nabadgelyada horta inaa xoogga la saaro oon iska war hayno.
Ugu dambeyntii waxaa codbaahiyaha lagu soo dhaweeyey Xildhibaan Cali Ganey oo ka mid ahay mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Waxaan rabnaa marka waxyaabaha ugu daran oon dareemayna aad u baahan tihiin oo beeralayda yaryar ay u baahan tahay, runtii waa ognahay, hay-adaha ay u qusaysana waa u sheegaynaa, khaasatan wasaaradda beerahan u sheegaynaa. Waxaan rabnaa waxaad adinku aad rabtaan oo dad odayaashiina qaar ay igala hadleen, ma ahayn mucaawino degmadaha lala soo gaaro ma ahayn, laakiin waxay eeday matooro aan biyaha ku waraabno, ceelal, iskuullo, dugsiyo quraan, cagafyo, waxyaabo badan aad ii sheegteen oo runtii iyo caafimaadka. Waxa weeye marka mar haddaadna idhihina mucaawinahana laka soo gaaro, waa idinkaga mahad celinaynaa, sababtoo ah waxa weeye Afgooye waa meesha dalka ugu barwaaqo badan. Barwaaqadaasna waxaan rabnaa inaad la soo baxdaan oo muruqiina kula soo baxdaan.
Buugaag ku qoran dastuurka dalka ayuu xildhibaanka ku wareejiyey guddoomiyaha degmada, isagoona intaasi kadib tegay cisbitaalka degmada, wuxuuna lacago ku wareejiyey bukaanada ku jira cisbitaalka, isagoona booqday iskuulka Alayaasir ee degmadaasi. Saldhigga degmada ayuu sidoo kale xildhibaanka kulan kula qaatay saraakiisha, wuxuuna ka dhageystay baahiyaha haysta, wuxuuna u ballan qaaday in xildhibaanka uu gaarsiin doono baarlamaanka Soomaaliya. Intaasi kadib xildhibaanka ayaa ka qayb galay soo dhoweyn degmada Afgoye loogu sameeyey madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.